Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta sameeyey isu soo bax ay ku taageerayaan ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee jidda hore, gaar ahaana kuwa howlaha dagaal ka fuliyey deegaanada degmada Buuhoodle iyo deegaanada kale la xidhiidha. Isu soo baxaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera, sida shaqaalaha dowladda, ururada bulshada, dadweynaha caadiga, ayaa waxaa markii dambe ay isugu yimaadeen fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, oo ay guud ahaanba shaqaalaha iyo dadweynaha reer Berbera ay si weyn isu soo baxaasi ay uga qayb galeen. Isla markaasina markii dambe halkaasi laga soo jeeday khudbada ayaa waxaa si weyn uga nuuxuday dadka maanta isu soo baxaasi sameynayay shaqaalaha dekeda oo horkacayo maareeyaha dekeda Injineer Cali Cumar Maxamed, shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera oo sida oo kale uu garwadaan ka ahaa xoghayaha dowladda hoose ee Berbera Cali Maxamed Cilmi, iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, iyo weliba maamulaha kasamka oo isaguna hogaaminayay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee magaalada Berbera. Guud ahaan isu soo baxaasi oo ay dadku dareenkooda ay ku muujinayeen sida ay u taageersan yihiin ciidamada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya howlgala dagaal kula jira dadka cadowga ku ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey dad aad u tiro badan uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Saaxil, odayaal, cuqaal, waxgarad, salaadiin, dad siyaasiyiin oo dhammaantoodba ka warramay qadiyadda iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay tahay muqadas lama taabta oo aan marnaba gorgortan geli karin, islamarkaasina ciidamada qaranka ku bogaadiyey tallaabada militari ah iyo gulufka ciidan ee ay ku qaadeen maleeshiyada nabadiida ee degmada Buuhoodle iyo deegaanada kale ee la xidhiidha.
Sidaa darteed ummaddan reer Berbera waxay maanta halkan isugu soo baxday inay taageerada ciidanka qaranka ee uu ku hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabadkii sanadka ee xukuumaddu ee qabatay gobol kasta iyo degmo kastaba iyo qorshaha sanadkan. Waxaan weliba reer Berbera ugu bishaaraynayaa qorshaha sanadka inuu inoo hirgalay inaynu ka baxno laydhla'aantii oo labadii makiinadood dowladdu inoogu deeqday, miisaaniyaddiina laynoo geliyey, ay ka mid tahay waxqabadka sanadka.
Iyo inta xoolo iyo inta geesi ee maanta u soo dhintay. Maanta waxaan leeyahay dhammaantiin, anigu waxaan leenahay waanu saboortsannahay arrintaa midnimada in la difaaco, ciyaar malaguma helin.
Ku soo bannaan baxay ee Somaliland reer Saaxil ah oo ka xun waxaa lagu sheegaya inay Somaliland kala go'go'do, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka labaad, de waxaa gojo xaggeed waxa ku talagelay ka weyna maanta Somaliland baa la kala gogoynaya. Horta wax meesha lee gebigeedu ma aha, cid aa maqlaysaana ma jirto.
Arrinta labaad, dowladda waxaan ugu baaqayaa telefishinka laydhaa Soomaali Sat ee kharriban inaan waddankeena weliya ka joogin. Telefishinka laydhaa Soomaali Sat ee baaba ah ee aadka iyo aadka u liita, dowladdu waa inay telefishinka wax ka qabato.
Waxaan leeyahay Somaliland waa muqadis, cidina gorgortan ma geli karto.
Somalilandna gorgortan ma leh. Wax kasta oo Somaliland ka soo hor jeedana meel baan uga soo wada jeednaa, yar iyo weynba, dhallinyaro iyo haween. Waxaannu leenahay haddaannu nahay gobolka Saaxil, waannu u feejigannahay, waananu u taagannahay inaannu maxay hayday meel uga soo jeedno jiritaanka Somaliland.
Halkaasi hadallo waxaa ka soo jeeday dad isugu jira odayaal, cuqaal, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo dadweynaha caadiga iyo ururada bulshada, isa kuwa haweenka, dhalinyarada oo dhammaantoodba ka warramay madax banaanida iyo xorriyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ciidamada qaranka ay u soo jeedinay hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin, iyaga oo ku bogaadiyey inay hore ugu sii durkaan jiidaha iyo xuduudaha dalkaasi ay u sugi lahaayeen, iyaga oo mar walba barbar taagan. Isu soo baxan ayaa waxa ahaa isu soo bixii ugu ballaanaa ee in muddo ah dadka reer Berbera ay ku muujiyaan dareenkooda ay ku taageereen ciidamada qaranka iyo qadiyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir.